Team Kaasow magaadha say ku joogay Minnesota. Ugu dambeyn Team Kaasow ninkii hogaamiyaha u ahay oo wiilka muuqaalka ka duubay oo dhahay Nigeria maa kuuseen, see lagu yeelay, see lagu kufsaday, ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay asagoo maqaayad bahal cappuccino ka cabay aa dhab la soo siiyey. Hogaamiyahan ugu weyn Team Kaasow in lasoo qabto waxaa sababay gabar la dhahayo Shukulaatiin ayuu la soo xiriiray. Wuxuu dhahay, "Abtiga ayaa muuqaal ka henaa, waa inaa bil walba $500 noo soo dirtaa." Lambarkiisa ayaa la dabagalay, tracking ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyn asagoo cappuccino cabay ayaaba lasoo qabtay.
Fiidiyowga moobaylka laga dulduubay haddaad si fiican u aragteen ama ninkii arkayba, fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysanayay ma ahayn.
Axmed waxaa ku dhahay marar badan waa difaacay, laakiin wax la difaacay iyo wax loo dhinta maaha. Wax walba waa wax bareero cadyaal, waa wuxuu asaga raalli ka ah.
Dhanka kale, wiilkii shalay aa u doodayna, aa dhehayna waa la kufsaday, aa u khiiroonaynay, muuqaaladiisa way iska soo dabadhacayaan. Haddaa aragtay waaba aragtay, haddaad arkin haraadsanin xumaatada. Laakiin dadkii waxay ku hayaan wiilkan lamaba kufsan, asagaa wax walba raalli ka ahay. War acuudu acuudu, waxaas wax laga sheekey kara maahan. Dadkii TikToka oo wiilkii Axmed kusoo kacay waa laisku dhex wareeray. Arrintan meelay u socotay waa fahmi waaye. Adiga fikirkaada commentiga hoose nagula wadaag. Kolley qof aqli lahaa tahay, siday kuula muuqato nagula wadaag.